Iyadoo maalintii shalay ahayd ay guddiga gurmadka qaranka ku wareejiyeen guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Jubbaland lacag dhan 250,000 oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba iyo daadadkii ka dhashay ee roobkii dhowaan ka da-ayay deegaano badan oo hoostaga Jubbaland, ayuu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan la qaatay xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ramadaan iyo barwaaqadu isleeyihin, laakiin de insaanka wuxuu yahay inuu iska sharaysta wax walba.
Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintan u sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay gurmad gaarsiisay qaar ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaaduhu saameeyeen, gaar ahaan dadka kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay gobolka iyo duqeymaha lala beegsado ururka Al-Shabaab ee inta badan ka dhaca meelaha ay ka taliyaan kooxahaasi.
Webiga meelihii biyuhu kanaaladii oo dhan waa la furay, qaar webiga intii konteenarada dhex dhigay si.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu talo ku siiyey guddiga in loo baahan yahay gurmad dheeraad ah iyo qorshe waara oo xal loogu heli karo musiibooyinka ay sababaan roobabka iyo abaaraha oo wadanka faraba-an ku haya. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa u mahadceliyey wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee gurmadka qaran, kaas oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.